Alec Baldwin ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay meel fagaaro ah tan iyo markii uu si lama filaan ah u toogtay haweeney filim qaado ahayd oo ka duubaysay filim, taa oo lagu magacaabi jiray Halyna Hutchins. Waxa uuna yidhi, "Waxay ahayd saaxiibadayda." Isagoo la hadlayay saxafiyiinta ayuu jilaagan waxa uu sheegay inuu taageersan yahay in la xadido mustaqbalka isticmaalka hubka ee filimada si loo ilaaliyo badbaadada dadka wax duubaya iyo sidoo kale kuwa wax jilaya. Waxa uu sheegay in boolisku ay ku amreen inuusan ka hadlin baaritaanka socda ilaa laga soo gabagabeeyo. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inaysan meesha ka saari karin in lagu soo oogo jilaagan dacwad ka dhan ah. Master Hutchins oo 42 jir ahayd ayaa lagu toogtay galbeedka gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka kadib markii uu Master Baldwin si lama filaan ah ugu toogtay qori ay ku jirto rasaas dhab ah, hase ahaatee loo maleynayay inay ka dhacayso rasaas macmal ah oo filimka lagu jirayay. Sidoo kale agaasimihii filimka Joel Souza ayaa waxa uu ka dhaawacmay garabka kadib rasaasta ee ka fakatay aktarkan. "Waxay ahayd saaxiibadeyda, waxaan ahayn koox aad iyo aad isugu xiran oo filim wada duubaya, kadibna dhacdadan foosha xun ayaana qabsatay," ayuu yidhi aktarka caanka ah ee Hollywoodka dalka Mareykanka ka tirsan. Master Baldwin waxa uu sheegay in shilkani uu ahaa mid ka mid ah trilyono dhacdo oo horey uga dhacay dalka Mareykanka iyo guud ahaan filim jilista, balse waxa uu sheegay in shilka noocaani ah ay aad u yaryihiin mararka qaarkood. Dadaalka socda ee lagu xadidayo isticmaalka hubka ee qalabka filimada wax soo saara oo aan adeegsano waxa aan danaynayo ayay qayb ka tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Rasaasta macmalka ah waxaa loo isticmaalaa warshadaha filimada si loogu ekeysiiyo rasaas nool oo dhacaysa, waana rasaasta inta badan aynu aragno kolka filimada la duubayo. Sababta ay aad ugu isticmaalaan rasaasta macmalka ah ayaa ah inay yihiin kuwii caadiga ahaa oo wax laga bedelay ama keliya laga saaray ee qarxisooyinka qaarkood. Inkastoo ereyga rasaas inta badan loo adeegsado in lagu tilmaamo waxa lagu rido hubka, haddana si kooban ayaa ah in tani sida rasaasta ay u samaysan tahay, iyada oo ka kooban baaruud qarax sameynaysa oo qaaca ama holaca laga dareemayo ee qoriga ama aaladda la adeegsanayo, sida baastoolada afkeeda hore. Su-aalaha dadka qaarkood ay isweydiin karaan waxa ay tahay, haddii rasaasta macmalka ah ay wax dili karaan, horey ma u dhacday dhacdooyinkan oo kale? Haa, waa ay dhaceen, oo nin lagu magacaabi jiray Brandon Lee oo ah jilaa uu dhalay halyeeyga ee fanka lagdinta ee Bruce Lee ayaa waxa uu dhintay isagoo 28 jir ah 1993-kii. Markii uu dhimanayay waxa uu duubayay filimka la yidhaahdo The Crow. Markii qoriga si khalad ah loogu aadiyey oo rasaas nooli ay ka dhacday ayuu u geeriyooday. Kadib markii la toogtay ee aktarka Lee lagu magacaabo, kaamirooyinku waa ay sii socdeen oo lama filaynin in rasaas dhaba ay ku dhacday. Waxay ahayd uun markii uusan soo kicin dhammaadkii wax duubista in asxaabtiisii wax ka duubayay ogaadeen inay wax khaldan yihiin oo saaxiibkoodii uu geeriyooday. Arrinkaasi dib ayaa looga baraarugay, kolkaa ayaana loo dhaqaaqay in la badbaadiyo, hase ahaatee suuragal ma aysan noqon badbaadadiisii. Dhimashada haweeneydan waxay iftiiminaysaa dhibaatada ay leedahay rasaasta macmalka ah ee wax lagu duubo oo ay adeegsadaan agtarada filimada jila ee caalamka intooda badan. Waxyaabaha halista sii cusleynaya waxaa ka mid ah qaybaha filimada ayaa adeegsada budo dheeraad ah oo ay ku dhex guraan rasaasta si ay saameynta muuqaalka ay u noqoto mid xooggan. Budadaasi waxa ay siinaysaa rasaasta awood dheeri ah, waxaana awooddaasi inta badan ay sababtaa mararka qaarkood jirka inay dhaawac gaarsiiso. Hase ahaatee haddii qarxisada ku jirta aalada laga ridayo rasaasta ay si toosa ugu dhacdo badhanka ee sumaysan ee gadaal kaga yaala, baaruudana ay ka qaraxdo rasaasta dabadeeda ku yaala, waxaa markaasi dhici karaysa in qarax saxa ay samayso rasaastu, kolkaana ay jirka biniaadamka ay ka dhex baxdo oo ay noqoto khatar toos ah. Khubarada takhasuskan leh waxa ay bixiyaan hub si loogu adeegsado qalabka filimada, waxayna kala taliyaan isticmaalkooda. Waxaa jira wadamo badan oo inta badan xeerar adag ee ku saabsan hubkan la adeegsado ee soo duldhigay shirkadaha filimada sameeya. Mark Trissanto oo ah aktar ka mid ah aktarada jila filimada lana shaqaynayay Baldwin waxa uu sheegay in aysanba ahayn in weligaa aad ku taagtid qof qori, xitaa haddii uusan qorigaasi ahayn mid wax lagu dilo. Waxa uu tilmaamayaa khatarta ay leedahay in qof qori la isaga aadiyo oo ay adag tahay mar walba, ayuu yidhi, in falkaasi loo qaato mid kama ah haddii aad ku aadiso qofka. Dadka dhaleeceeya habka duubiseed ee qoryaha caadiga ah lagu dhex adeegsanayo rasaasta macmalka ah.
Mararka qaarna la adeegsanayo rasaasta caadiga ah, ayaa sheegaya in wax jiliin loogu talagalay aanay ahayn wax la aqbali karo in ay nafaha dadka ay galaafato, iyaga oo sheegaya in mar walba ay tahay in nafta bini'aadamka kolka hore la ilaaliyo oo madadaalada, maaweelada, xiisagelinta iyo sidoo kale iskudubridka filimadu ay yihiin dooq laga maarmi karayo. Hase ahaatee, dadka inta badan filimada jira kuwa soo saara ayaa ka dhaga adeega. Dowladda Mareykanka dhowr jeer waxa isku dayday xadidaad lagu sameynayo arrinkani, hase ahaatee khubro dhinaca hubka dowladda Mareykanka ka tirsan oo sidoo kale ka tirsan ciidamada dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay tahay in Mareykanku markani uu qaato tallaabooyin waaweyn. Halista amni iyo midda nafeed oo ay qoryahan leeyihiin ayaa waxaa lagu ogaaday sanadkii 2017-kii iyadoo filim lagu duubayo dalka Hindiya, kolkaa oo ay ku dhinteen laba ruux oo filimka wax ka duubayay. Khasaaraha waa uu sii badanayaa marka la aado dalal badan oo caalamka ah. Rasaastan ayaa inta badan la iska hubiyaa, hase ahaatee mararka qaarkood waxaa la isticmaalaa rasaas kale oo ah macmal, kuwaanina ka khatar yar. Waxaa aada u isticmaala dalalka Yurubiyaanka inta badan. Muhiim maaha ayaa la leeyahay in rasaasta loo moodo mid dhab ah, balse waxaa ka muhiimsan badqabka bani aadamka. Dacwad oogayaasha dalka Mareykanka keliya iskuma diyaarinayaan inay dacwad kusoo oogaan aktarka lagu magacaabo Mr Baldwin, balse waxa ay markaan doonayaan inay diyaariyaan galdacwadeed ka dhan ah shirkadaha duuba filimada, kuwa oo ay doonayaan in cadaadis ee lagu saaro soo saarista filimada loo adeegsanayo hubka nool nool qaarkood. Waxa ay sheegeen inaysan macquul ahayn in bini aadam uu geeriyoodo iyada oo jiliin la sameynayo. Agtaradu waxay inta badan adeegsadaan rasaas macmal ah oo qaarkood ay isku dhiftaan. Dadka ayaana intooda badan waxay fahamsan yihiin in rasaastaasi ay macmal tahay, hase ahaatee filimka quruxdiisa ayaa waxay ka muhiimsan tahay mararka qaarkood ee badqabka aktarka, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay Washington Post. Wargeysyada arrintan wax ka qoray sidoo kale waxa ay sheegeen in muhiimadda badqabka bini'aadamka ee filimada Mareykanka marka la duubayo aysanba ahayn mar walba dooqa koowaad, xataa haddii la iska indhatiro rasaasta la adeegsanayo. Agshanada qaarkood filimada Mareykanka ah lagu sameeyo ee dhabta ah waxay halis geliyaan nafafka ee kuwa jilaya iyo kuwa duubaya qaarkood. Waxaana ka mid ah mararka qaarkood in diyaaradaha helikobtarada ah si toos ah la isaga tuuro, inkasta oo muddooyinkii u dambeeyay la adeegsanayay daaha cagaaran ee gadaal laga xijiyo duubista filimada. Balse mar walba teknolojiyadu ay sii horumarto, waxaa yaraanaya khataraha, waxaana halisaha ugu badan oo uu wajahay Hollywoodka ka mid ahaa kol diyaarad ee helikobter ah uu iska soo tuuray actarka lagu magacaabo Jackie Chan, kaasi oo doonayay in uu jeleyn ay ku sameeyo xarakaad dhowr ah ee dusha sare ee tareen. Hase ahaatee istuuritaankiisa waxaa saacidaya xarig ku xirnaa oo diyaaraddana ku xirnaa. Xariggii ayaa waxa uu ku sigtay inuu furmo. Haddii xariggaas uu firmi lahaa, actarkuna uu diyaaradda si dhaba uga soo dhici lahaa, waxa uu ku dhici lahaa waddada tareenka uu ku socday horteeda, waxaana halkaasi ka dhalan lahaa in actarku tareenka uu dushiisa mari karayay, halkaasina naftiisa uu ku weyn karay. Hase ahaatee taa ma ay dhicin oo nasiib wanaag waa uu ka badbaaday. Khataraha kale ee filimada lagu jira waxaa ka mid ah